Mise cilladda waxaa iska leh ee dowladda Soomaaliya, mise isagaa iska leh? Soomaalidu baraha bulshada ay ku jiraan, baasaboorkeenaa la diidayey, adhadhadhadha, haddana qabyaaladna way wadaan, way ku kala faanayaan, wiilka annagu naga dhashay, waxbaa la leeyahy. Horta eedaya iska leh? Soo dhawow, Sheekh Kornel Shariif.
Waa idin salaamay. Horta sidii loo dhan yahay adduunyada, horta maanta waxaa lagu kala baxaa wax la yidhaaho sharci, reegalo. Adduunka iskama shaqeeya Soomaaliyaan ahay iyo Kenyaanan ahay iyo Ciraaqiyaan ahay iyo Sacuudiyaan ahay. Adduunka saas uma shaqeeyo. Adduunka sharciga ku shaqeeya. Waa run Maraykanka inuu Soomaalida ugaarsanayay ama Soomaalida ban ku jirtay, fiisaha dowladaha ban-ka laga saaray ay ku jirtay, laakiin waxaa jira wax la yidhaha horta waxa waaye rules and regulations, wax la dhahayo qawaaniin iyo xeerar oo adduunka lagu maro. Marka waxa waaye Maraykanka ma khaldan yahay? Waa khaldan yahay. Yaase kasii khaldan FIFA qolada leh oo Football Federation, World Football Federation leh. Laakiin markaan usoo noqono arrinta, see u socotaa, see u shaqeeyaan dunida, see u shaqaysaa FIFA, see u shaqaysaa dowladda oo lagu qabanayo koobka adduunka, see u shaqaysaa, maxaa sharci ah, maxaana sharci ahayn? Marka qiso hadda ka hor dhacday 74-tii waxaa dhacday. Mawlid Macaani, Allah u naxariisto, oo garsoore ahaa, Faarax Sindiko, Allah u naxariisto, oo garsoore ahaa, Yuusuf Farkhajaan nin la dhahayn asna garsoore ahaa, iyo nin la dhihi jiray Saciid Cadab oo garsooryaal ahaayeen. Marka waxaa la qaban jiray, Soomaaliya waxay ka qayb geli jirtay saddex cayaaro. Hal waxaa la dhihi jiray Barigii Bartamaha Africa, halna wuxuu ahaa Confederation of African Football oo qaramada Africa oo dhan isugu tagaan, iyo dowladaha Carabta oo koobka dowladaha Carabta. Marka Mawlid Macaaniya waxaa la rabay inuu tago, maxay yeelan, Africa 75-tii, 76-dii meelahaas ahayd, koobka Africa, koobka weyna qaramada Africa, iyo Bariga iyo Bartamaha Africa oo khaas u ah dowladaha Bariga iyo Bartamaha Africa ama EEC wax la yidhaaho, kuwa hadda ganacsiga ay ku sheegaan. Marka Mawlid Macaani iyo waxay usoo magacaabeen FIFA ama African Confederation inuu asaga ka noqdo arbiter matilaha Soomaaliya. Wasaaraddii isboortigaas qabsatay, waxaa la yidhi maya, Faarax Sindika inta tagaayo, Faarax Sindika tagaayo meesha. Faarax Sindika lagu bedelay Mawlid Macaani. Mawlid Macaani waxaa loo soo celiyey Barigii Bartamaha Africa, yani dhowr bilo kadib Barigii Bartamaha Africa inoo dhaco. Haddana Faarax Sindika waxaa loo magacaabay cayaaraha dowladaha Carabta oo Suudaan lagu qabsanayay. Faarax Sindiko FIFA xubin ka mid ah oo noqday, waa laga reebay cayaaraha, waxaa la geliyey nin la dhahayo Saciid Cadam. Marka arbiter waa la bedeli karaa, mushkila ma leh. FIFA hadday ay u madax bannaan tahay maamulka federationka football, haddii Maraykanka diiday inuu wiilkan geliyo, automatic waxay ahayd Mexico ama Canada inay geyso oo ay wiilkan garsooryaalka meelaha ka qabsanayo midkood kusoo bedesho Maraykanka automatic markiiba, asagoo Turkiya jooga in xiisa la kala bedelo oo Mexico loo diray ahayd. Marka koobkan adduunka hortaga waa koobka ugu xun, ugu siyaasadaysan, uguna edeb daran adduunka oo dhanba. Dowladaha Afrikaanta sida loogu kacay waa aragtay. Ma ninkan keliya la celiyey? Maya, waxaa la celiyey sawirqaadihii kooxda Ciraaq, sidoo yarkaana loo celiyey. Waxaa lagu haystay 8 saacadood cayaartoy ka mid ah cayaarahanada Ciraaq, 8 saacadooda lagu haystay airportka. Waxaa la xayiray kooxaha Afrikaanka dhan, waa aragtay, eeyaa lagu baarayay shandadahooda. Waxaa iskarasaasin ka dhacday meesha ay degan yihiin xulka Ingiriiska. Jabaanka wuxuu ka soo cararay meeshii uu deganaa, wuxuu yidhi masasi waxaa ka soo baxaya. Yacni siyaasad markay noqotayna FIFA oo dhanna Trump baa laga heybaystay. Wel, qaladkeenna annaga muxuu yahay? Marka wiilkan dhibaatada keentay in la soo celiyo maxay tahay? Gunaanadka meesha waxay tahay sheekada marka Gunaanadka sheekada waxay tahay, wiilkan ama dowladda Soomaaliya ama Afrikaantaba khaladaadka dhacan kuu sheegaa. Wiilkan horta basaboort diblomaasiya la siiyey. Basaboortka diblomaasiga goor baad isticmaali kartaa, halkeena ku isticmaali kartaa? Basaboort diblomaasi dowlad kasto adoo ajnabi ah oo aadan Ingiriis ah waxay ku siin kartaa dowladdan Switzera honorable passport diblomasia. Hool culus markaa qabat dowladdaas aad horumar gaarsiisid, waa lagu siin karaa. Waxaa la dhahaa sharafeed ama jinsiya lagu siinaa. Adoo jinsiya haysta haddana waxaa lagu dallacinaa inaad qaadato passport diblomaasi sharafeed, laana dowladdaas wax weynaa u qabatay. Passport diblomaasi wiilkan wax lagu siiya anigu ma arko, ma arko. Keliya arabta Africa loo doortay inuu ahaa 25-ka. Hase ahaatee waaba siisay dowladda u garatay baasaboorka diblomaasiga waa la siiyey. Ko meelahan oo kale marka uu tagaayo ama goobo international marka uu tagaayo ama uu koox oo uu garsoore yahay, waa inuu dhigaa baasaboorka diblomaasiga oo u qaataa passport service ah. Yani dowladdeena Soomaaliya.
Cornele, sug marka aan isla helno. Wiilkan FIFA waraaqihii dokumentiyada way siiyeen, wixii warqad FIFA looga baahnaa way siiyeen.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Sug, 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 meeshaasaan macnihii aan kaa dabageyna ilaan servicea taabatay baasaboorka. Markay FIFA waraaqihii ay siisay, waxaa la yidhi orod dalkaagii baasaboor servicea ka soo qaado iyo warqad wasaaradda isboortiga. Warqaddaasi waxay tahay adaa noo sheegi doona. Labadaasi marka loo diray wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha federaalku la hadlay, waraaqihii FIFAna wuu haystaa. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa basaboor service iyo warqaddaasi wasaaradda inay ii goyso dowladda federaalka Soomaaliyeed si Maraykanka aan uga dego 56-ka garsoorayaal ee koobka adduunka dhexdhexaadina inaan ka mid noqdo. Ninka haysta marka wasiirka isboortiga wasaaradda, ninka haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii gabar ay dhashayuu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud gabar uu soo korsay, Saare Indhayar. Waxay ku dhaheen saaxiib, dad Maraykanka noo geey, wafdi ahaan noogu geey, hore noogu wad. Ninkan wuxuu yidhi aniga Yah.
Yaa wadaa? Yaa wadaaya?
Garsoorahan Cumar Cartan.
Soo ku wadaa garsoorahan, soo ku wadaa?
Suu ku wadaa de way Dambaysaa, suu ku wadaa way dambaysaa, laakiin aan sirtaan kuu sheegaa mogta.
Keligiisa loo ogol yahay.
Waxay ku dhaheen waxaa noo kaxaynaysaa dad Maraykanka inay iska dhiibaan aan rabno, wafdi ahaan noogu kaxee, waraaqaha aan naga rabtid dowladda kaaga xiran waa ku siinaynaa, haddii kale. Wuxuu yidhi marka ma samayn kari, sababtay tahay qaab aan ku wada male oo waxaa weeye anigu garsoore ayaan ahay. Okay, saas miya ahaa? Aday ku taallaa baa la yidhi. Marka warqad adiguna dowladdan kama helaysid federaalka ah, aday ku taallaa. Okay, 31-da bisha May inuu ka degay ahayd dateka isagoo waraaqahaas iyo serviceka iyo baasaboorka serviceka wata. Waqtigii maadaama uu ka dhacaayo, wasaaradda arrimaha dibadda uu la hadlay dhaay nimay dhahaan oo Raxweyne Digil ah. Wuxuu yidhi saasaa igu dhacday iyo caawi dhaay.
haye haye
Marka Xasan Sheekh xaaskiisa ma kortay karaa?
Ma yeeli kariyo.
Baasaboor diblomaasi saasaa lagu gooyey ninkan, sidii marka uu ku degay. Marka waa la soo celiyey. Maxaa ka leedahay?
Fiiri, dhibta waxa waaye horta aan mid aan kuu sheego, baasaboorka diblomaasiga ninkii siiyaa khaldan.
Dadaa waxay ku hayaan been waaye waxaas, been waaye waxaas. Sirta in la sheegay diidayaan Soomaalida munaafiqadeeda. Ku soco, Cornel.
Fiiri, maya, horta waxa waaye mushkilada waxa waaye dadkeenna ama waxaa sheegaysa dad noo kaxay iyo kan noo kaxay. Kaas isaga wafdi maaha ninkan, wafdi maaha ninkan, wafdi maaha ninkan. Keligiisaa bixi kara, qofna ma kaxayn karo, qofna ma raaci karaba.
Sug marka, su-aal baan ku weydiinaa. Marka ninkan maanta Xamar loogu boodboodaayo oo Fiqi oo wasiir gaashaandhiga soo dhaweynayo oo la qabyaaladaynayo maantay, qaranna lagu tilmaamayo shalay, ma Maraykanaa diiday mise qabyaaladiisii dowladda Soomaaliya diiday? Ii sheeg.
Firi, qabyaaladda markii laga yimaado qardajeex ma soconayo. Waxaa diiday hadda aniga kuu soo waday adi dad hanoo wada iyo kan hanoo wada iyo Waxaas waxa waaye xataa ilmaha yar ma dhagaysan karaan, mana samayn karaan. Hadday ku fikireen saasna, dad waalan waay meesha inay ka tagaan. Dad waxaa dad lagu dari karaa wafdi socdo, cayaartooy dhan oo socoto meel u socoto, cayaartooy kale lagu dhafay karaa. Laakiin ninkan keligiis waay, garsoore waaye, naagtiisa iyo ilmihiisa ma wadi karo. Say ka noqotay ma aqaan kuwa saas ku fikiray. Keligii single visa waaye oo entry hal bil oo socdo koobkaas. Qaladkan kuu sheega marka, qaladka oo legal ama sharciyan ay galeen aan kuu sheega. Sideeda adduunka horena waa u sharaxay, haddana waa kuu sheegaa. Basaboor muwaadin kasta qaadan karo, basaboor servitia oo shaqo kusoo qabanaysid, airportka markaa kasoo deganaysid lagaa qaadayo, iyo basaboor diblomaasi oo aad shirar ku tegi kartid ama seminaara adiga ku khaas ah, markii xataa si sharafeed lagu siiya aadan diblomaasi ahayn. Mida horta baasaboorka diblomaasiga asaga naftiisa inuu dalbala khaladay ku ahayd, ninkii siiyeyna waa khaldanaay, waayo basaboor diblomaasi meeshan kuma tagi karaba. Hal arbito oo basaboor diblomaasi wata male, Talyaani ha noqdo, Costa Rica ha noqdo, Carab ha noqdo. Yani waxa cajiib ahba nin basaboor diblomaasi wato oo haddana arbitra ah, arbitro ya shaqa u socdaa ninkan. Ninkan ma u socdo inuu waddankiisa galo? Ma u socdo inuu waddankiisa seminaara aga qayb galo? Ma u socdo akademiyaalka oo mala soo kiraysanin oo akademiyadii oo arbitriyaalka ma casumin ninkan. Markii akademiyaalkaas cazumaan ama Somali organization cazumaan, ay qolo cazumaan, yani ama uu bixinayo lecture oo ku saabsan garsoorka iyo waxaas camal, ama isaga naftiisa aqoon kororsi u socdo, yani as a honorable markaas shaksi waa isticmaali karaa. Laakiin this time wuxuu u socdaa shaqo oo FIFA ay leedahay, World Cup aa la yidhaha adduunka dhan. Diblomaasi ma noqon kartid markaas adiga cayaartooyaa tahay, siyaasaddan iyo cayaarta waa kala fog yihiin. Qaladka meeshaan ku jiraan kuu sheegaa. Inkastoo hadda FIFA waxa siyaasadaysay ama ay ka ogolaatay Trump wuxuu siyaasaynayo, u fiirsaada, Talyaaniga waa ka diiday inuu wax siyaasadeed. Wuxuu yidhi Iiraan visa ma siinayi, ha laga reebo koobka, Itaaliya ha soo gasho booskeeda. Itaaliya ka hertay. Itaaliya automatic maxay ugu jawaabtay? Diblomaasiyadan kuu sheegaa, dadka sharciga yaqaana. Waxay tiri Itaaliya gudaafad maaha oo dabakariix ee ku imaanayso. Kartidayna haddaan ku imaan wayni, dowlad kale ma bedelayno annaga. Roma waa jawaabtay, waxay tiri edeb malihi Trump, dowlad soo shaqaysatay oo xaq u leh oo karti ku soo gaartay, annaga managa dhigaysid gudaafad adi markaa rabtid keenaysid. Edeb yeelaa la yidhi Trump. Kartideena waa ku soo gaaray wayne, waa nala reebay, dadkaasa xaq u leh. Sidii ku ogolaaday. Marka wiilkan horta baasboor diblomaasi kow khalad, laba waa tanna ugu weyn oo khaladka keentay. Khaladka labaad ee ugu weyn ay keentay waaye safaaradda Maraykanka ee Kenya ku taalla maxay fiisi kuu seenay iyadoo Soomaaliya ay ku leedahay safaarad Maraykanka oo joogo? Mise safaarad ma ku lahaa Maraykanka Soomaaliya? Fiisaha iishuga, fiisaha intoo ka soo baxay, adi Kenyaan maa tahay? Wax isqabanayni waay. Diblomaasi Soomaaliya tahay, fiisahagan wuxuu ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Kenya. Isqabadsi adaan ku weydiiyey arrintan aniga.
Ninkiina waa nationala la yidhi.
Ha, Soomaaliyaan weydiinayo ani. Ninkan diblomaasiyaa dhahdeen, okay, diblomaasi hadduu yahay, waay as aga qaadan waaye safaaradda ku taalla Kenya ee safaaradda ku taalla Maraykanka ee Soomaaliya? Ilaa qunsulkeeda waa joogaa, safiir ku meel gaarna waa joogaa. Waaya Kenya maxaa kugu yahay? Kenya maa tahay diblomaasi? Kenya maa tahay? Khaladka labaad oo shakiga dhaliyey airportka, qaanuunka Maraykanka ama qaanuunka dowladaha dhan adduunka wuxuu qabaa nimanka jooga meesha entryga, askarta joogta, awood waxay u qabaan nin alla ninkay ka shakiyaan inay vetting geliyaan, waraysi la yeeshtaan.
Hadday arkaan ninkan inuu khatar ku yahay ama wax cajibo waaye, xaqay u leeyihiin inay fiisaas kansalaha ay soo celiyaan, ama wiilkan ha noqdo ama aniga ha noqdo. Dib ma ugu noqonayo fiisa laysoo siiyey iyo fiisa safaaraddaas sida adaa lagu dhahaa kaas. Laakiin awood waxay u leeyihiin qolada joogta airportka, waayo hadduu ninkaas adiga dhaafo oo dhibaato geysto, aqoonta inila soo baray aawe ninkaa maxaa marka hore si fiican ugu baari waysin haddii baad sheegseen? Waa laba shay aan
Waxay dhihi karaan xataa qofkaas isagoo fiisa haysta soo socda, hadduu waddan transit uu ku yahay, inay yidhaahdaan no boarding, diyaaradda kuma soo qaadayso, no boarding.
Waa meeshay ka celin karaan. Adiga waddankaa transit ku tahay ku celin karaa.
Sharci waa xaqay u leeyihiin, way samayn karaan bilaa sabab ay dhihi karaan bilaa sabab, waddan kasta waa sidaas.
Sharci waaye. Sharci waaye. Fiiri, 2023-dii Amerikaanu socday, aniga iyo xaaskayga iyo gabadhtayda waa israacnay. Wiil Soomaalina oo isku gobol aan degannahay waa nala socday. Boardingkan kuu sheega waxay awood u leeyihiin. Aniga waxaan raacnay Dooxa airportka inta Stockholm ka wada baxnay. Aniga waxaan raacnay Qatar Airways, isna wuxuu raacay Turkey Airways. Waxaan ku kulannay John F Kennedy Airport. Annaga waana wax saas ma nala dhihin, waa dhudhug waa galnay, isku fiisan wada hal meelaan kasoo wada qaadan. Asiga waa la celiyey, asagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa Maraykan degan yihiin. Waa la celiyey, waxaa la yidhi waa ka shakinay baasaboorkaaga, fiisaha meeshaa ka timid ku noqo. Turkiya ilaa lagu soo celiyey. Mar labaad waxaa dhifteen fiisa kale qaati, waa galay. Marka horta labada reason ugu weyn waxa waaye, number one waa
Colonel Shariif, laakiin ninkan baasaboorka macnihii serviceka markuu dalbaday isagoo waraaqihii FIFA wata, yacni dalkiisa inta kaga xiran markuu weydiistay dad noo tahriibi, yacni wafdi ahaan noogu wad, haddii kale kuma siinayn haddii la dhahay, Maraykan miyaa eedda leh?
Warkaas yaa keenay horta wafdi aan noogu wad? Ninka keenay, jaahilka keenay warkaas yaa waay?
Wasiirka isboortiga iyo ciyaaraha oo qaba marwada Xasan Sheekh Maxamuud gabadha ay dhashay.
Kani waxa warkaas keenay inuu Xasan xirxiro waayo.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud islaantiis muu xiraa?
Inuu xiro waayo islaantiisa ama yani say ku dhacaysaa nin keligiisa le
Xasan Sheekh Maxamuud islaantiis hadduu xiri karo, hadda ka hor bikeeri kuma dhifteen Soomaan gacanta markay u duubnay?
Maya, haddii dowlad jirtaan ka hadlooya, laakiin maba dhici karta caqli xumada heerkaas gaartay oo wasiir lagu
Maya, hadda hadday dowlad jirta may sidaasi dhihi lahaayeen iyaguba?
Waxaan ku weydiinaa waxa waaye qof noo
Ninkan waxaa la yidhi markuu yidhi weliba warnimayo aniga FIFA warqaday siisay, ma arkayse, macnihii garsooraan ahay, ciyaarahan seen ku wadaa, anigu madaxweyne ma ahi, seen wafdi ku wadaa, macnihii ma ahi ra'iisul wasaare, guddoomiye baarla. Markuu yidhi waxay dhaheen waxba nagama gelin, ma wadee mise ma wadaysid? Haddaadan wadaynin aday ku taallaa, kuma hayno service passport iyo warqadda kale ee laga rabo wasaaradda isboortiga dowladda federaalka oo xujada ah. Waa marka baasabor diblomaasiga uu raadsanaya ninkan dhaay uu la hadlayo.
Aan isku soo dhawaano. Aan isku soo dhawaano. Asaga naftiisa waa khaldan yahay. Waxa waaye dhayna waxay ahayd inuu passport service iyo passport diplomacy inuu siiyo ma ahayn. Yani passport diplomacy inuu kusoo baxo asaga naftiis ma ahayn. Asaga naftiisa jaahil kale waaye. Asaga naftiisa jaahil kale waaye. Laba shay baynu iska ilaali ahayd: fiisa inuu Kenya ka qaato, passport.
Ani marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalideenna baraha bulshada 2 maalmood iyo 2 habeen waxaanu saarnayn America ayaa diiday, America macnihii baasabor Soomaali diiday. Baasaboorka diblomaasiga hadduu Maraykan diidaayo, inkastoo Maraykanka 17 dal oo Soomaaliya ay ku jirto ban uu saaray, haddana safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka baasabor diblomaasi ku galaa. Marka yacni ninkaana baasabor diblomaasi watay, haddii dowladda Maraykanku yani haddii dowladdii Soomaaliya aan dhihi lahaa, qoyskii madaxweynaha hadday dhaheen saaxiib dad noo tahriibi, Maraykanka noo gee, ay iska dhiibaan, haddii kale warqadaha kuma fududaynayo baasaboorka serviska ah, sidaa ninka wakti uu kaga dhacay, Maraykan miyaa eedda leh mise Soomaaliya eedda leh? Taasi noo caddee. Ma ogtahay dadka in la saarnaado maaha.
Fiiri. Fiiri, eedda sideedaba waa kuu sheegaani, eedda waxaa iskale kow dowladda Soomaaliya. FIFAna mala eedi karo. FIFA hadduu ninkaas saxnaan lahay, Trump ka kacay dhihi lahayd, Mexico u diray ama Canada u diray.
FIFA waraaqihii looga baahnaa, documentationkii oo dhan way u dhameeyeen mar hore. Waxay dhaheen marka Dalkaaga ka soo qaado service iyo warqadaasi.
Waxay isugaan.
Marka meeshaana isbaaro loo dhigtay ninkan.
Wax yar isug. Wax yar isug. Wax waaye, khaladka wuxuu kusoo biyo shubanaa dowladda Soomaaliya. Kow, sababahana waa caddaynaa, yani dad nowad kasi kubo waxyaalo badanaa kasii horeeya maahno. Waxaa ka horeeyo ninkan arbitro international waaye, waa inuu ka haystaa FIFA waa siisi waraaqiisa, inuu ka haysto waaye ururka Africa waraaqa culus inuu ka haysto waaye, barigii bartamaha Africa iyo Jaamacadda Carabta inuu waraaqa ka haysto waaye, plus tan FIFA certificateskiisa inuu haysto waaye ninkan.
Siiyeen.
Marka waxa waaye Dowladda Soomaaliya haddii ay run qabto, FIFA la gorgortami lahayd, laakiin khaladka inay iida leedahay ay ogtahay, waxay la aamusan tahay ilaa
Way siiyeen FIFA. Haddaa haysaa jo ma dhihi karto.
Maya, faraha laga hayo ninkan, laakiin siyaasiyan xataa waa uga kalluumaysan waay. Siyaasiyan yaa ka kalluumaystay? Hillary Clinton, kii Ingiriiska, kii mucaaradka ku ahay Trump, kuwii Africa waa hadleen, babababa Carabtii waa hadleen.
Soomaaliya maba hadlinba, bal waxay ku bedeleen Bal waxay ku bedeleen wasiirka gaashaandhigga ayaa ku soo dhaweynaya aeroboorkay ku bedeleen.
Maya.
Qaali Shiraa soo dhaweynaysa, qabyaalad caday ku bedeleen.
Wasiir gaashaandhig Waxaas qashin waay, meel noo dhige. Marka meesha waxaa imaan lahayd, waxay ahaan lahayd hadduu ninkan sax aan lahay, Soomaaliyana markaas waxay la hadli kartay kooxaha Afrikaanta. Wax lagu sameeyey waa aragtay. Afrika nafteeda waa khaldantahay. Afrika waxaa la rabaya Carabtaba inay dhahaan annaga waa joojinay, ma ka qayb galayna cayaarahan haddiiba nin Afrikaan la joojiyo oo nin Carab la joojiyo.
Laakiin when laakiin when ninkan 31da bishaa la rabay ugu dambayn inuu soo dego, dowladdiisaa ku dhegtay.
Laakiin
8da bishuu Miami ka degay. Waa goor xildhibaa garsoorayaashii la kala qaybiyey oo ma arkaysa ninkan la waayey. When Afrika goormay wax ka gaartaa? Waa too late.
Wax yar iisug, wax yar iisug. Wax waaye, waxyaala dhan laga gaari iyo laga gaarin, waxa waaye waxa laga gaari lahay waxa waaye hadday ku taagnaan lahayd dowladda Soomaaliya jid sax ah. Ha umalayn inaysan hadlin kooxaha, waa hadleen kulli, laakiin kulli waraaqaa loo geeyey, qaladka jiraa loo sheegay. Dowladda Soomaaliya ma u doodi karaan marka.
Marka taariibaan ku bedelana Soomaan taariibaan ku bedelan annaga.
Waa hadleen. Waa maya, adi hal su'aala la weydiinaa bes, hal su'aala la weydiinaa. Passport diblomaasiga meel noo dhig. Safaaradda ma ku leenahay Soomaaliya Muqdisho mise ma ku leeyihin?
Nacam, waa ku leenahay ee Maraykanka ku leeyihi.
Asaa marka tahriib ku galaya haddii fiisa ka soo qaatay safaaradda Kenya ku taalaya Maraykanka, asaaba tahriib ahaa.
Safiirkana uma yeerin hadda ogow dowladdii Soomaaliya ilaa hadda wiilkii oo laleeyahay waa soo dhawaynaynaa besaan haynaa maanta wax xisaabtana inaan arag Soomaaliya
Wax yar. Wax yar. Maya, wax yar, yarkaas wax yar, yarkaas markuu soo degayo safiirka Soomaaliya ama waxaa la rabay kan ka ah meeshan kusimaha safiirka ama qunsulka, one of them inuu airportka uu sii jooga asaga wata abukaatiyaalka safaaradda.
Maba jooginba.
Waa kuu sheegu hayaa, dee meesha far ku gudneen ayagaa tagi lahaa. Waxay dhihi lahaa airportka kasoo baxay, sug, annagaa imaanayna anigoo abukaati wadana. Laakiin dad ayaga khaladka iska leh waa og yihiin, baasboor khaldan, fiisa waddan khalad laga soo qaatay, iyo waqti khaldan. Yarka FIFA xoogaa waa siinaysaa oo mushaarkiisa iyo gunadii loogu talagalay waa qaadanaya yarka. Marka yarka muxuu faa'iidi waaye? Yarka muxuu faa'iidi waaye? Dowladdu waa xaqirtay ninkan, laakiin muxuu faa'iidi waaye? Wuxuu faa'iiday adduunka oo dhanaa bartay, dadaa magaciisa ku kuloomaysan.
Waay, marka ninkan ma dhihi karnaa wiilkan Cumar Carte sidii Marwe Bashiir oo madaxweynaha baarlamaanka Africa adduunka u tartamaysay iyo sidii Fawsiya oo Midowda Africa Commissionka u tartamaysay, sida dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan uu u hakraday si la mid ah Ayaa wiilkan dowladdiisa ay u hakrata, sooma dhihi karno, Cornele, markaan Ilaahay ka cabsano?
Waa hadday dowlad jirto maana horta. Dowladda inay dowlad ahayn ay isku caddaysay maaha. Muwaatin kastoo Soomaalina wax waa inuu dowladdaas ka tashto waayo.
Marka Marka dad noo tahriibiyaa loo dhibaateeyey ninkan.
meesha dowlad ma joogto.
Tahriibna de dad ma wadi karay ninkan, dad ma wadi karay, ma wadi karo, suu wadi karaa?
Naagtiisa ma wadi karaan ku dhahay, mamnuuc way naagtiisa oo asaga qabo.
Hadda meesha Laakiin Cornele, dumar inaan caayo ma jecel, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa meelay muray ka talisay moora madoobaad. Marka de naag ma idaa fahmaysa? Ma iyadu dad la qaadaya arkaysay, la tahriibinayo mar walba oo Xasan uu baxaayo, wasiire lagu daraayo Geneva, seminaaro. Marka ninkan waxaa la yidhi fursadaan u aragnaa, saaxiib, dad noo wadaa la yidhi. Maanta islaamihii madaxweynaha ma wadi kari, aday ku taallaa la yidhi. Marka haddaadan wadi karin adiga
Soomaali ma dhihin, Soomaali ma dhihin.
Meelkaan ku fadhinaa.
Rasuulkaa dhahay, rasuulkaa hortooda dhahay: Laa yaflaxu qawmun walow amrahum imra'a. Yani qoom oo maamulkooda naa ku dhiibtay, laa yaflaxu, ma guulaysanayaan. Marka waxa waaye, ani gabadha ma eedayo, waxaan eedaa dadkaan eedaya waxa waaye dadkii isku sheegaya inay wax soo barteen oo wasiire iyo garabaati u xiran yahay, oo markii la dhaho "You speak very good English" qoslayo, iyo Xasan Sheekh oo Ingiriisku hadlaayo markii la wareysanayo. Maanta muxuu Ingiriis ugu hadli waaya doorun qabo? Muxuu telefisyoonna adduunka ugu waci waaya?
Laakiin ogow, Soomaalida xamaaska ay meelaha la wareegaysa ee Africa ay hurudooy waana lagu dhegay, waxaasoo dhan wax kama jiraan soo ma ahayn? Marka qaladka Maraykan ma ahayn?
Waxaas bug waaye, waxaas bug waaye, waxaas bug waaye. Khaladka Maraykanka ma laha, FIFAna ma laha. FIFA lacagay ku waynaysaa wiilkaa meesha laga celiyey. Ma ogtahay sababta ay lacagta ugu waynaysa FIFA? Arbiter meesha laga soo celiyey shaqo u qaban lahay oo lacag badan oo soo geli lahaa halkaas bil. Dadka ma oga waxaas, ma ogta. FIFA maxay ku nooshahay? FIFA waxay ku nooshahay maxay ahaydeen, maxaa la yidhaha, ii dhexda ay sameeyaan arbitiyaalka, ii dhexda ay sameeyaan qaar ka mid ah garoomada, ii dhexda ay sameeyaan. FIFA intaasoo bilyan ay ka heshaa. Yarkan bishaas oo joogo, maalin kasta kabta oo gashto, funaanada oo gashto, taaga maarkada ugu dhegsan meesha, lacagay ku qaadanaysa. Intaas saac lacagteeda waa ka go'day FIFA.
Way Cornel Shariif, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, wiilkan hadda basaboor diblomaasiya loo gooyey markii dambe oo Habar Gidirta ah, iyagaa qabiileeyey ilen waa isagoo lagu faanayaan ujeeda annaga wiil Sacada, reer Hilow, saasaasaas, reer Jalafa, waxaasay dhahayeen ninkii qaranka ahaa. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo dadaalay ayaan u aragnaa, annagana matalaya, qaaradda matalaya. Laakiin gabar iyadu isbixisay, dowlad aan taageerin, ayaa hadda ka hor Soomaali u feertantay iyadoo Ingiriiska degan, calanka Soomaaliya ayay kor u qaaday iyadoo dhiigaysa. Gabadhaasi markii dambe yay tahay baa la yidhi, waxaa la yidhi waa Banaadiri, waa 0.5, waa danwadaag. Baasaboorka diblomaasiga gabadhaasi waa loo diiday, iyadoo xataa villada lagu soo dhoweeyey oo tagtay oo laisku sawiray. Wiilkaana waa la siiyey. Taa nafsadeeda soo qabyaalad lama dhihi karo, Soomaalida in la kala sarraysiinayo?
Fiiri, gabadha kadib ay hadashay, Soomaaliya hal shilin ma siinay tiri, waxay dhahaa anaa baxsaday. Shahaadada uu siinayo Xasan Sheekh waa kumana sheeganayo, anaa ku siinayo, adaa iska lehya. Waa maqasheen umalaynaa. Shahaado sharaf keliya siiyi, asoo ku khasbanaaday inuu iska hadal, shahaadada adaa iska leh yaa kulahaa oo ay marka maa lahaa lahayd, iidaaba siinaysaa, magaceeda ku qoran be. YouTube-kaa ka helaysay maalinta ay qaabilaysa si fiican ha ugu noqdaan.
Maya, laakiin fiiri, Gabadhaasi iyadaa isbixisay, Ingiriiskay deganay.
Wax yar.
Baasaboor diblomaasiga waa loo diiday.
Wax yar. Wax yar aan wadno.
Ninkaana baasaboor diblomaasiga loo gooyey. Taasi qabyaalad Soomaali.
Gabadhaas marka waxa waaye mushaar ina u socday ahayd, inay maalgashtaanay ahayd Soomaaliya, inay kor u qaadaan. Fiiri,
Hadda feer waaya, dhiigaa uga yimaaday kan banooni luba garsooraya, dhiig kama imaan lahayn. Laakiin gabadhaas iyadoo gabar ah dhan dhanaa jeexantay Soomaaliya iyadoo u dagaalamaysa, calanka Soomaaliya ay kor u qaaday, gabar Soomaaliyeed oo feertamaysa, gabar caddaana garaacday.
Maya, maya. Adiga waxa waaye cadaalad meesha hadday jirto, waxa waaye.
Sheegow mala dili lahayn, sheegow mala dili lahayn, kana mala dhaafi lahayn. Siid Cali xabsiga maku moollaysan lahayn, ilmo maku dhadhala lahayn. Yani waxaan dadkan Ilaahayaa dabarogaya. Ninkii u dambeeyey yow ahaa odaygii oo 14,000 keen la dhahay, wadna xanuun iyo sokorta oo Xasan iyo daqa dhiigkarka oo Xasan ka qaaday uu dhintay. Odaygii camoolaha ahay, imaamka ahay, 2 bir ka hor oo dhintay. Inteen ka keenaa lacagtaas soo dhahay oo jaranjarada masaajid ka dhacay, wadnaha joogsida asoo ashhadan laa ilaha illallah oo dhintay. Oo Gurigiisa laga baxsan lahaa.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim Naaji.
Ha.
Ha, waa tii.
Waa dhintay. Wallahi.
Waa tii la dhahay $17,000 dhiib, inteen ka keena, waa tii u
Asoo taas ka fikiraayo, jaranjarada masaajid ka dhacay oo dinaa gasha horey ka dhintay.
Indhoolna uu ahaa.
Lacag banaanka laga aruurinayo.
90 jir, Allahu akbar, Allah.
Dadkaas adiga hadlowsid waa dadkaas. Marka wiilkan no doubt shaksiyan asaga waa dadaalay, meel uu ka gaaray arbitinimo adduunkoo dhanaa bartay, laakiin asagana wuxuu afkiisa isku qalday, ama ninkii lasoo taliyey ma ogi, ama dhahay ninkii dhahay passport diplomacy ma ogi, Mahad Salaad iyo Fiqiya hadday ahaayeen ma ogi. Xaqdarada ay wadeen waa kusoo baxday, asagaa lasoo celiyey. Waa laga koros riida wallahi dhan, riida wallahi, riida wallahi waa baaba'day.
Cornel Shariif, hal midna dhibaato inay ku tahay ma moodaa? Qofka dibad ha ku dhasho ama ha ku barbaaro ama isa soo bixiyo, macnihi markuu meel gaaraba dad ninkii isagoo qaran u taagan oo burush xaar le marinaya baraha bulshada inay imaadaan, annagu naga dhashay, reer hebel waaye ninkaas, saas waaye, saas waaye, saas waaye, in dadka ay ku diraan qabiilaadkii kalena ay dhahaan reer hebel mi ahaa de, maxaa naga galay, annaga qarannimaan ku taageeraynay. Waxaa hadda baraha bulshada ka dhacay oo kale, ma moodaa Soomaalidu cudurkaasi inay qabto oo qofkii wanaagsanba in hadda tusaale ahaan Fiqi oo wasiir gaashaandhig ah garoonka inuu kusoo dhoweeyo, uu iskeeno, waxaasi qabyaalad cad soomaan dadku soo malabaani uma arkayaan?
Meeshii ilmaha yara say wallahi laga dhaqi lahaay inay qaran u soo jeestaan yaa lagu abuuraya dinoba. Haddaan ko bilaabeynaa qabiilka waay.
Marka ninkii qaraami ah oo dadaalay oo Africa number one galayna qabyaaladii aan la daba taagana soomaan, annagiyaaba taaganba.
Ha, maya, odayaashii yaa barooyaba wiilkaas say wallahi ah qabiil la barooya.
Marka
U fiirsa hadda, fiiri. Fiiri, wax yar sug. Nin la dhihi jira Awes Orfee, dadka hore waa yaqaanaan, oo boxka Soomaaliya soo qaaday. Boxka boxer waa ahaa Awes Orfee, macallin boxna waa ahaa.
Feer.
Awes Orfee la dhahay. Ha, boxer oo ahay, waa soo qaadi. Jareer oo ahay Awes Orfee iyo khalimishuuta waxuu ahay ma aqaan, laakiin xoogaa shikilagi jiray. Awes Orfee la dhihi jiray. Inuu heer Xamar ahayan jeclahay. Dadkan dhowrweyne khalimishuuta wuxuu ahay ma ogi, jareer inuu ahay ma huba qabiilkiisa, laakiin feerkaasaa soo qaaday. Bilad sharafaa la siiyey markay yimideen kooxada waa bari, markay Nigeria ka soo qaadeen oo yimideen, madaxweynaha bilad sharaf oo ku fiday, bilada u sareysa la siiyey, laakiin hal baasboor oo diblomaasi uu siiyey malaha. Intaasoo dhan madaxweyne Maxamed Bare diblomaasiga sharaf uu lahaa, laakiin baasboorka caadigaa laga cabsanayay. Waa la soo wareegtay ilaa maanta. Cabdi Bile fagaarayaasha adduunka oo ka yimid oo ka keenay. Maxamed Siyaad Barre Mareexaan waay ma dhihin, walaa Farmaajo aan dhihin Mareexaan waa hala keeno, hala soo dhaweeyo, Xamar lagu soo dhaweeyo. Cabdibile Cabdi adduunka ma ka soo qaaday orodka ugu dheereeyo?
Nacam.
Axmed Saalax Ciise waa imoo dhahay, Ismaaciil Cumar Xasan Abtidoon oo orodka soo qaaday isagana. Waay adiga oo aad Soomaalinimada aga saaraysaa ninkan oo adiga goona ula baxaysaa?
Marka Yani qofkan marka isagoo qaranka u taagan reer hebel ahaan loo bumbuuniyo, Soomaalinimadii waa laga saaray, markaas wuxuu noqday xaafad.
Yani, are you crazy? Fiiri, hadda waa kusoo gadoomaysaa, haddanay ko ku bilaabanaysaa international ay hadda ko u bilaabanaysaa markay arrintaas suubiyeen. Dadkan falka ay samaynayaan consequence ka dhashay mase fiirinayaan. Adaa joogtid, anaa joogo, ilal badanaa joogo oo website ku jiraan, waa loo gudbinaa safaarada hadhana adduunka inuu ninkan qabiil yahay, asagoo dembiga lahaynay dembigay geliyeen hadda.
Waay, Cornel Shariifow, laakiin qabyaaladiina way wadaan, haddana qarannimo ay u oynayaan, haddana munaafiqadooda qaarkood qarannimo qarannimay jilaayaan. Qaaraa ka hor yimaada waxay leeyihiin isbaaraha aado, annaga reer hebel macnihii qaran uma naqaane already.
Haddii qaran yaa
Marka way wasaqeeyeen sooman wiilkii.
Wiilka haddaan ku dhahaa sumcaddan oo ku yeeshtay Africa Qiilay gelinaysaa. Kenya ka bilaaw, Ethiopia ku xiji, Tanzania ku xiji, meeshaas dhan ku xiji. Anaga ma ogeyn la dhahay inaa Habar Gidirta. Hadda lay barteen dadki inuu qabiil gooni yahay.
Wayba ku qorayaanay baraha bulshada, waxay leeyihiin adeerkaa General Caydiid oo Black Hawk Down soo riday, ma haddana rabtaa Maraykan inaad gesho?
Waa
Saas kuwaa dhahayo baraha bulshada kusoo qorayaan. Adduunkiina waa hal guri. Iyagaa
Yarkaan horta wax kalaan kaa hilmaamay. Yarkaan waxa waaye wax kale oo ay baareen jira qolada vettingka mogta. Vetting waxaa la dhahaa kuwa oo waraysiga kuleeyahay airportka markaa gashay, post control oo dhahaa Talyaaniga gudaha lagu galaa keligaa markaa tahay ama alaabtaada laga shakay, boorsooyinkaada soo qaada lagu dhahaa, qolkaana geli adiga boorsooyinkaada waa nila baaraa in dharka. Ninkaan markii dib loo galay weebiyadiisii iyo waxaan iyo kulli markii la arkay, ninkaan Maraykan maa dabagalay mise Israa'iil aa dabagashay? Ninkan wuxuu ahay dadka u dooda. Markii la galay, muxuu ahay, analysis lagu sameeyey waxyaalaha uu qoraya Facebook, waxaa ku caddaatay inuu Falastiin support u ahay, kan u ahay, kida uu ahay, oo dhahay Israa'iil saan u ahay, Israa'iil kida u ahay. Wixii dhinaca banaanka loo soo dhigay.
Waay, Colonel Shariifow, wiil kaloo waxaa jiray ciyaalka 17 jirada laacib ahaa oo Baajuun u dhashay. Isagana waxaa la ii sheegay Villa Soomaaliya hadda ka hor in lagu soo dhoweeyey markuu koob qaaday, kadibna hoteelkii Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe uu ku jaray, maqalkuu ku gooyey.
Xataa qaranka mar dambe loo soo magacaabo. Hadda fiiri, hadda fiiri, haddaan kuu sheega.
Ninkan yuu yahay Baajuun maqalku ku gooyey, dawanaag mi ahaa?
Xulkan waxay dhegeyso, xulkan Sweden afar Afrikaana ku jirta, hal Soomaaliya ku jiro. Xulka Sweden ya hal wiil Soomaaliya ku jiro oo cayaarooya, hal Eritrea ku jiro, hal asalkiis oo Congo iyo meelahaas kasoo jiro. Waa markii u horreysay afar madow ay galaan xulka oo xulkan oo Sweden. Eritreagaas u horreeyey isaga la dhahayo. Waxaa yarkan Soomaaliya maxaa la dhahaa ma aqaan, oo Norway iyo Stockholm oo ku dhashay ma aqaan, iyo Malmo miya, magaalooyinka Sweden ku yaal, magaalooyinka ku yaal. Yarkaasaa sanadkan lagu daray. Wuxuu cayaarayaa xulka Sweden. America oo jiraa, laakiin passport Swedish oo ku galay, Sweden oo mathilaya. Yarkaas ma aqaan inuu Habar Gidir yahay, inuu Soomaali kale yahay ma aqaan. Ayagaa caddayn doona. Haddaan kuu sheega, ayagaa caddayn doona. Wiilkaas markuu
Iyagaa kusoo faantamaya Soomaalida, iyagaa reer hebel iyagoo dhahay arkeen.
ayagaa soo sheegi doona. Maalmahan sug markii xulkii Sweden dheelay. Yarka laacib fiican waayo runtii, aad u dadaalay, aad u cayaaraya yarka, yani wiil mustaqbal leh waayo. Marka ayagaan ka warsugaynaa cidda uu yahay wiilkaas, ayagaa soo sheegi doona. Wiil Soomaaliya ku jira, la socda Sweden, xulkii Sweden markuu dheelayo, hal wiil Soomaaliya sanadkan ku jira. Halkaas wiil Soomaaliya oo Swedish nationality noo yahay ayaan jeclahay.
Waay, Cornele, hadda nimanka Isaaqa ahaa intooda badan waxay leeyihiin wiilkan maba taageeraynaba, sababtay tahay Malabani waay. Daaroodkii inta badan waxay leeyihiin, hadda aan aragnay baraha bulshada, waxay leeyihiin isbaaraha aado. Digil iyo Miriflena waxay leeyihiin Caydiid ayaa adeer u ah marka la yidhi ama awow u ah, kiina gumaaday waayay leeyihin, culimadeenna laayay awowgiisii ma taageerayno. Intooda badan saasay leeyihin. Marka qabyaaladda hadday ku faantameen dadkan ay dhaheen wiilkan waa Sacad Siciid, waa reer Jalaf, intay ka dhacday Hawiye weeye, Laandheere weeye, intay ka dhacday, ma moodaa inay iyagu dadka ku direen hadda wiilkan nadiifka ahaa dhalinyarada?
Horta shaki male, waa sugaynay taas, laakiin asaga maxaa laga rabaa inuu fagaaraha soo joogsado ay ahayd. Asaga nin international ee waay inuu yaraha walaalayaal oo joojiya waxaa wadin ama national, nin qaranaan ahay, qabiil waxaan noqonaa markaan nin caadi ahay, laakiin markaan heerkaan gaaro qabiil shaqa ma ku lihi. Qabiil shaqa ma ku lihi inuu asaga dhahay ahayd. Si oo
Shaabadda ay ku dhufanayaan inuu diiday ahayd, shaabad bay ku dhufanayeen.
Ha, prestigekiisa adduunka inuu nahay ahayd, sumcadiisa adduunka, lan sumcadiisa adduunka waa ka saacidaysa. Hadduu ereygaas dhihi lahay, safaaradaha dhan reer galbeedka ama kuwa Afrikaanta ama reer galbeedka waa dhegeysan lahaayeen. Waxaa la dhihi lahay ninkan sumcaduu kusii yeelan lahay adduunkaas, yani mustaqbalkiisa dambe wuxuu noqon lahay nin ay
Aniga waxaad i bartaa, Colonel Shariif, nin qaaradda Africa oo dhan looga mudaharaadayo oo madaxweyneyaal ay ka hadlayaan, madaxweynaha Kenya rajaynaya Ruto, ninkan Soomaali nagama ahan, Africa matala.
Kulli waa ka hadla.
Wadamadii Madaxweynayaashii sidaas ay leeyihiin, Dadka idaacadda la soo fadhiistay, ninkan waa Sacad, waa Laandheere, waa inta intay ka dhacday. Ka waran dadkaasi? Ma fayow yihiin? Ma dhow yihiin?
Dad aan jirin waaye, juxalaa waaye, laanna taas waxay effect u geysanaysaa mustaqbalkooda siyaasadeed, waxay effect u geysanayaan. Markaan ku dhahay wiilkan inuu hadlay aheyd, adduunka dhan oo dhegeystay. Hillary Clinton hadashay, waxaa hadlay Greg, waxaa hadlay dad badanaa hadlay, saa sheegaysa Ruto waa hadlay, dad badanaa hadlay. Inuu iska celiya aheyd nimankaan oo dhahaa: "Nimayo, berri waa meeshan waa ka soconaysiine, Afrikadaas oo sympathy-dii ahays aniga ha igu dirina."
Waay.
Now
Laakiin tii dheerayd maantay dhigeen Soomaan garoonka Xamar ay ku soo dhoweeyeen, wasiirkii gaashaandhiggaa soo dhoweeyey ee Habargidir isleeyihiin Sacad. Qaali Shiraa soo dhoweeyey Sacad.
Maxaa geliyay Maya, siyaasiyiin meesha tagaaya maxaa geliyay? Guryahooda may ku dhoweeyaan?
Maya, horta siyaasi miyaa wiilkan? Maxaa wasiirka gaashaandhigga, maxaa kaa wasiir hebel, maxaa intaasi loo soo safanaya? Waxaa rabay bahda isboortiga, caruuraha, haweenka, ma arkaysa calanka buluugga xiran, gaadaka ciyaarka, wasiirka warfaafinta, ma arkaysa kan ciyaaraha, hadday madaxti imaanaysa keliyaa la rabay, ururada haweenka. Laakiin wasiirkii gaashaandhigga oo shalay shifqi caynayay mucaaradka, waa laydin laynayaa sidaa dhahay, ayaa taagan, wasiiradiyaa taagan meesha. Marka waa sidee meesha?
Kuwaasoo dhan waxa waaye
Fiiri, hadda su-aalaan ku weydiinaa: garsoorayaasha iyo ciyaartooyda marka lagu soo dhaweynayo wadamada ay ku dheelayaan, wasiirada gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga waddankaas maa imaada? Taliyaha sirdoonka waddankaas maa soo dhaweeya?
Maxay usoo dhaweynaya? Shacabaa soo dhaweeya.
Maya, hadda adaan ku weydiiyey, Soomaaliya macni dhibaatada jirta hadda, garsoorayaasha Maraykanka lagu soo dhaweynahay iyo ciyaartooyda, Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka maa soo dhaweynaya?
Maya. Ummaday waxu keenay.
Taliyaha sirdoonka maa soo dhaweynaya?
Haddii Caawada ay Faransa soo qaado koobka adduunka, caawa hadday Faransa soo qaado koobka adduunka, ama Spain dheh ama Iiraan dheh ama ciddaa doonta dheh, ciddii soo qaado koobka adduunka waxaa soo dhaweynaya populaha waddanka u dhashtay. Bas korka furanaa la saaraa, koobkay kusoo wareejinaya magaalada iyo caasimadda. Kadib maalin labaadkii waxaa laga casumaa madaxtooyada.
Waay, walaal baa wuxuu leeyahay Ra tugsi kaniilka tugsiil wuxuu leeyahay wiilkan waa ubax qashin ka dhex baxay oo kale.
Madaxweynaha.
Sorry walaal Cumar Cartan uu leeyahay. Ma aaminsan tahay hadalkaasi? Waa ubax qashin ka dhex baxay oo kale, saasuu leeyahay. Yacni wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ciyaartooyda ma soo dhaweynin oo garsoorayaasha sooma dhaweynin. Cumar Cartanna maantay Xamar hadduu ku soo noqday, wasiirka gaashaandhig iyo taliyo sirdoon iyo taliyo balays iyo inay soo dhaweeyaan qalad ahayd soomaan? Xaggay dowladda inaga martay? Xaggeen joognaa? Meeshaan waali waayo.
Ninkan waxaa la leeyahay, ninkan asagoo tuuta military wata inuu yimaado hadduu faqi soo dhaweynayo.
Horta fiir, horta waali soomaan inta hadda adduunka ciyaaraha socda wasiir gaashaandhig ma arag.
Maya. Ninkan waxa, fiiri, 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 hallo, ninkan wasiir gaashaandhig iyo soo dhaweyn karaa. Wasiir gaashaandhig wuxuu soo dhaweyn karaa dagaalyahana la soo deeyey, maxaabiis la haysti ama dagaalyahana dagaal ka yimid. Ciidan tababar laga keena xataa ma soo dhaweyn karo.
Hadda marka mar hadday sidaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud isla qoyskiisa hadday dhaheen dad noo tahriibi, Maraykanka noo geeye, sidaa baasaboorka serviceka loogu diiday, wiilkan dhiiqada loo geliyey, hadda Xamar maadaama lagu soo dhoweeyey oo la qabyaaladeeyey, ma laga yaabaa isla Xasan Sheekh Maxamuudkii haddana inuu dhaho madaxtooyada la igu keeno, uu isku sawiro haddana?
Waa loo geynaa be, waa loo geynaa, waa loo geynaa. Shaki uga gelin taas, shaki kaa gelin taas.
Isla isagii ah kaamarada hal daqiiqa ah, ma arkayse, soo dhawow.
Waa loo geynaa.
National hero hata isagoo dhahay inaan aragnaa laga yaabaa soomaa isla isagii.
Halo, hadda dhegeyso, haddaan idin sheegaa. Xasan waa loo geynaa, bilo sharaf oo xiraa, shahaado sharaf oo siinaa, $100,000 oo fiisa siisina wax ka shaxadoo rabaa.
100,000 wuxuu leeyahay bangiga Premier ha lagu soo shubo ama Salaam.
Anaa ku sheega, wax ku darsoo le sheer ku darsoo dhahaa 100,000 oo fiisa siisa hadda.
100,000 100,000 buu guriyey ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii wasiirkii hore ee awqaafta iyo diinta, macallin Dhiblaaway, gurigiisii $65,000 ku gatay waay, cagafna geliyey.
Boqolka badan oo soo heli lahaa.
Lacagta loo keenay marka 100,000 hungurigaa ka geli kara sooman, waaba janis.
Haddaan kuu sheega. Xasan Sheekh iyo Trump halay ka sameeyeen lacagta maqlaan waa washtaan.
Ninaa wuxuu leeyahay Waaba loo geeyay Xasan Sheekh already, waaba loo geeyaa la yidhi.
100,000. Dee waa ku dhahaya bo, waa loo geeyba haddii hadda loo geyn.
Meesha looga geynayo ninkan muxuu af Ingiriiskii uu ku hadlaayay Xasan ugu hadli waayey, idaacadda u imaan waayey? Qarankeenaa lagu xadgudbay.
Fiiri, fiiri,
Maraykan ma ahayn garsoore caalamiya qaaradda Afrika kaca, this is not normal.
Dhageyso.
Wixii muxuu u dhihi waayey Xasan?
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Xasan ma ahayn safiirka Washington fadhiya inuu isla markii CBNC, CSN kuwaas dhan inuu wareysi siiyay ahayd. Kow, reasonka uu weydiisto. Laba, in uu Xasan Sheekh ama wasiirka sportiga, kolley wasiir sporti oo wareysi dhiibi kara meesha ma joogo, laba kale ma isku toosin karo. Ama Xasan Sheekh naftiis as a president, ama afhayeenka oo madaxtooyada, ama wasiirka muxuu ahaa warfaafinta, ama kan oo arrimaha dibadda, waxay ahayd inay u yeertaan CSN iyo kuwan iyo inay weliba bixiyaan waxay ahaydeen, maxaa la dhihi jiray, conference, press conference. Xasan laakiin Jimcada mishaadka wuxuu ku dhahaa Maraykanka waa nagu xadgudbi. Masaajidka mikrofoonka ka dafaa imaamka beri Jimcada ka hadli doonaa masaajidka haddaan kuu sheegaani. Laakiin hadday press conference dhiibin, xataa safiirka waxaa laga yaaba joog ma dhihi kartid yiri khaladka ayagoo ku jira waa kuu sheegay. Khalad diblomaasiga ku jira.
Cornele, marka Siyaad Barre oo la caynayay, Siyaad Barre hadduu noolaan lahaa, ciyaaryahankan garsoorahan yacni heerkan gaaray, haddii garoonkaasi Miami laga soo celin lahaa, ma kula tahay inuu aamusi lahaa Siyaad Barre hadduu maanta joogi lahaa?
Firi, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre adiga ka hadlaysa. Maxamed Siyaad Barre yaa u dhawaan karay dadkiisa? Maxamed Siyaad Barre annagoo dhan aan soo shaqaynana. Maxamed Siyaad Barre jannana ma igeynayo, naarna ma igeynayo. Xasan Sheekh iyo khashinkan dhan, Cabdullaahi isku soo bilow ilaa waxaan dowlad isku sheegay, janna ma igeynayo, naar ma igeynayo. Laakiin ani maaha ninka u markhaati furaayo, ayagaa u markhaati furayna. Xasan Sheekh uu wen yahay, Cabdiweligaas ku xigo, heblow ku xigo, heblaayo ku xigto, yani ayagaa dhahoyo maalin kasto. Yani Cabdiweligaas heer wuxuu gaaray xataa jaamacadda waxaa noogu dhex yeelay rug caafimaad, isbitaal xataa ma aadi jirin. U fiirsa hadda ya, ma kula tahay Maxamed Siyaad Barre oo joogo inay Kenya xuduudda ka xiran lahayd oo dadkoodana fiisa la'aan waddanka kusoo galaan, kuwana fiisa loo diido? Ma kula tahay waxaas dowladda oo sharciga inay joogto? Hadday joogto dowladdan waa og tahay. Fiiri, waxay press conference u geli waayeen waxay tahay laba khalad oo diblomaasiya ku jiraan, waa baasboort diblomaasi iyo visa ka soo qaadata waddan oo waddankaaga ahayn.
Way is ogyihiin.
Taas waa xiran tahay bo, waaba xiran tahay diblomaasiyan, waa xiran tahay adi.
Saanay dembiilayaal ku yihiin, sidaanay dembiilayaal ku yihiin hadda.
Diblomaasiyan basaanay ku xiran yihiin, ma afkooda ma kala qaadi karaan, lanna waxay ka boodeen charterka ah baasboorka charterkiisa. Baasboorka chartero leeyahay wiilkan baasboort normal ma qaadin lahayn, laakiin baasboort service waxaa ku leeyahay international. Waxa tagay dhan cayaartooyda adduunka tagtay oo dhan, maca tababarayaashooday, maca kulli, Faransiis ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, Carab ha noqoto, kulli waxay wataan passport service tay u dhan yihiin.
service Marka marka serviceka meeshuu ka soo qaadan lahaa dalkiisii ayaa la yidhi dad noo tahriibi.
Hal nin diblomaasi
Marka meesha qoysaa haysta ee maya hadda ma wadi kari, aday kuu taallaa, wad ama ma helaysid.
Asiga hadalkaas ma qarxin kariyaa? Waa yeerka ma qarxin kariyaa?
Taasaa su-aal leh, laakiin annaga waa ognahay xaaladda ninkaan rikaatada ku dhacday.
Asaga ma dhihi kariyaa mustaqbalkayga waxaa ku dheeli dowladayda?
Ma dhihi karo.
Riyadeyda waxaa burburiyey dowladeyda, ma dhihi kariyaa?
Ma dhihi karo sidaasay.
Mise wuxuu sugaa dowladdan inay baxdo oo hadhowdii qarxin doono?
Hadhowdii hadli doonaa meeshaan marka lagu kala baxo.
Maya, haddii adiga waa la weydiinaa, ase waraysiya waa lala yeelanaa, laakiin waraysiyada lala yeesho wuxuu kusoo cunaa, wallahi moogi waxa loogu soo celiyay, asagoo wax lagu soo celiyey.
Ha, ma dhahayo dad tahriibiya lay dhahay, ma dhahayo, anaa dhahayo dad servisia la yidhi, servisia soo gooso iyo warqadda ma arkaysa wasaaradda isboortiga. Tii baa marka janis loo arkay Maraykan maa u socotid oo ahaa dad noo wad.
Sida qoyska Xasan
Doqonnimada qaadiyan kuu sheegaa. Dadna wood markii laga yimaado, doqonnimada qaadiyaan kuu sheegaa. Dana waxay akhriyeen, waxaa la yidhi Trump Soomaaliya mamnuucay ka yahay siri, laakiin waxaa exceptional ah baasaboorka diblomaasiga keliya oo xildhibaanaha ku tago oo wasiirada ku tago meesha.
Maya, maya.
Okay.
Cornele, ninkan aan ku warramo.
Wax yar sugaya.
Serviceka markuu weydiistay Cabdiqaadir Maxamed Maaldhaa Maxamed Cabdiqaadir oo gabadha marwada Xasan Sheekh Maxamuud Saare Indhayar gabadha ay dhashay qaba, waxay ku dhaheen, "Saaxiib, dad ma noo kaxaynaysaa Maraykanka keliya inaa noo geysidaan?"
Yar sug adiga. Wax yar. Taas ma isku diidanaya.
Marka uu yidhi ma wadi kari, qaabaan ku wada male, baasaboor service kuma haynaa la yidhi. Markaas kadib ayuu marka si uu meesha uga qayb galo, maadaama waqti uu ka dhacayo, wasaaradda arrimaha dibadda dhaay uu la xiriiray, baasaboorka diblomaasiga sidaasuu ku yimaaday kabishi.
Ma diidanahay adiga isku ma isku diidanahay taas. Sidaas ha ku yimaada ama si kale ha ku yimaada. Dhaay nin wax yar yar soo bartay waay, laakiin dhaay waxay ahayd markaas inuu
Dhaay isaga dadaalay ka ahayd, ninkan ka gaarsii bay ka ahayd dhibaatada qabsatay.
Maya, Maya, maya.
Wiilkan dhibaatada qabsatay u sheega dhaay. Dhaay marka baasaboor diblomaasiyu sidaa macnihii ugu jaray isaga iyo
Inuu tiri inuu sharaxo waay, maaho inuu yidhaha passport diplomacy meesha ma ku tegi kartid. Ceebta aniga igu soo noqonaya as a minister of foreign affairs.
Maxaad Cornele, baasaboorka diblomaasiga ah Xasan Sheekh Maxamuud tiktokaradu u gooyaabe, kuwa oo meelaha ka ninikiya oo isaga taageera, gabdho yar yar iyo kuwa kabi kabida lala sameeyo oo Nairobi igaga hormar, Kenya iga hormar, si safkaan ugu dheeraanin oo wasiirada ay fuulfuulaan, waxaa loo gooyaa diplomatic gabdhaha yaryarka maaragta 18 jirada oo meelaha hoteelada lagu fuulo diplomatic ay wataan.
Kaas gooni noogu dhig. Aniga waa la socdaa waxaas dhan, laakiin ani haddii meesha dhaay joogi lahay, ma sii lahay passport diplomacy ninkan? Waa sii lahay, waa haystaa, meel iska dhigaan dhihi lahay kan ku dhas. Yani adiga waxaa lagaa rabaa, moogtahay, inaad diblomaasiyada isticmaashid. Diblomaasiyada Soomaaliya dhan gacantaada ku jirtaa. Baasaboorka wiilkan waa bahaysid passport diblomaasi. America waxay fiirinayaan markaa saa adi sheegoysid waay. Yani baasaboorka dhowr maalin ka hor oo soo baxay, fiisa lagu doonta, waxoo dhan 10 maalin ma qaadanin.
Cornele, laakiin adi taasaa ka hadlaya. Dhayga nafsadiisii ayaa mar dhexdaasa waxaa lagu yidhi dad noo kaxee seminar Switzerland miya meelahaas, haddii kale waxaa weeye kursigaaga u yaab. Isaga nafsadiisaa la yidhi dad macnihii fududee, adi ma hurdee?
Maya.
Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud aa dhahday.
Ani taas inay mooryaan u yihiin waa la socdaa. Xasan Maxamuudna adduunka dhan og markuu baxay Xasan Maxamuud Ingiriiskaa loo diiday, 300 qof aan wadaa markuu dhahay, waa lagu qoslay. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa lagu qoslay, asagaa xag laftiisa waa la ogyahay inuu muharib yahay. Taasaa keentay Maraykanka inuu dhaho dowlad ma qabaan, askar ma qabaan, askarta ayagaa isdilaan. Marka yaa lagu daalan wiilkan arrintiisa. Waxa waaye dowladdiisa meel haga dhacday, Maraykan meel maaga dhicin. American yaa dembiga loo saarinin, cid kale yaa dembiga loo saarinin. Wiilkanna waxaan kula talinaa, wiilkayga waa ku baryaa, ka bax arrimahan ay fiqi iyo balaayadan wadaan. You are an international man aad tahay, nin waxaad tahay oo adduunka dhan laga yaqaano, nin waxaad tahay adduunka dhan rajo laga leeyahay, nin waxaad tahay Africa ku siisay the best referee in the year 2025. Waxaa ku bartay Hillary Clinton aan ku aqoonin, Ruto ku bartay, madaxweyneyaal ku barteen, James Cameronka Ingiriiska oo beri oo ra-iisul wasaare noqon doona ku bartay, waxaa ku baratay Giorgia Meloni, waxaa ku bartay muxuu ahaa America naftiisa wasiire badan oon ku aqoonin, waxaa ku bartay Silvia ku bartay Brazil ninka xukumo, waxaa ku bartay ka Portugiiska xukumo, waxaa ku bartay Abiy Axmed oo aqoon ku lahayn. Adduunka dhan lagaa bartay. Sumcadaada ha ku dhumin. Sacad waayo here hele waaye iyo waxaan soo ridinay Black Hawk Down iyo waxaan soo rideen ma laha. Kaas waa idin lagu talagalay inaad soo ridiin, waa nila soo dhigay dhulka inaad waddanka idinla faraaqeeyo, asaas isku baabi'isiin. Waxaad disheen iyo waxaad soo rideen ma laha. Waxaad soo disheen, maxaad u disheen Caydiid? Haddaa wax soo ridaysin idinka, cid kale maa disha Caydiid oo dadkiisa ahayn. Wiilkayga marka waxaan kula talinayaa been lagu sheegin. Keliyahay ka geliyeen odaygii adig lagu sheegayo inuu adeer ku yahay, adeerkaada kale lay dilay. Kuwaas haddaa aaminaysa aday kuu taallaa. Yaa dilay Caydiid? Yaa dilay Caydiid?
Idinkaa idin weydiinaya, dadka meesha dhegeysanayo. Caydiid yaa diyaarad kaga keenay Maraykanka? Haddii Caydiid ay rabaan diyaarad magaga soo qaadan Etoobiya, ayaga Xamar ma ku soo celiyeen? Yaa ii jawaabi kara su-aashaas?
Nacam.
Xamar yaa ka keenay? Yaa keenay? Maraykan maa keenay mise awoodtada ay keentay mise sacdaa keenay Xamar Caydiid?
Maraykan.
Kadib maxaa ka dambeeyey? Black Hawk Down ka dambeysay. Marka ma diidaysaa film laysku ogaa inuu yahay Black Hawk Downka nafteeda oo Caydiid naftiisa qayb ka ahay in Soomaaliya saan isu gubato? Allahu naxariisto, waa naga hooseeya maanta. Marka Black Hawk Downka lagu sheegayo, ani nin sirdoonan ahay, sheena la soo suubi waayo. Caydiid madaxiisa intaas malinay ku raadinayeen, haddana ayagaa diyaara inay qaateen, Etoobiya kasoo wadeen, Xamar ay keeneen. Marka mishinkaas fuliyey Black Hawk Downna, waxaa la yidhi laga takhalusay intuu hadlin odaygan, reerkiisana la yidhi dila, reerkiisana la yidhi dila. Hadday ka maqan tahay dhalinyarada aysan ogeyn sheenadan oo sirdoonka ah, Maraykan asaa keenay, asaa ka dambeeyey Black Hawk Downkan. Sirdoon ay ahayd, sheeke FBI ay ahayd iyo CBI qoladan leh, laakiin Maraykanka 18 oo hay-ad oo sirdoona jirta, FBI iyo CIA le maaha, 18 hay-ad waay. Marka filimka waa la sameeyey, waa laga shaqeeyey. Automatic markay rideen waxay kadibna dadkiisa lala soo amray ama nimankii markabkaas lagu soo farxumay ha noqdaan.
Aad iyo aad.
Nimanka dili lahaaye ayagaa ka dambeeyey, aasuubiyey. Waxaa la yidhi ninkan intuusan hadlinba hala cuno, hala cuno. Sidaasaa lagu cunay asaga, isana saasaa lagu cunay, ayaa ku cunay, maca salaama. Marka waxa waaye yaa lagu wareerin, yaa lagu wareerin waxaas oo dhan. Marka waxa waaye filmadan wax laysku ogaayo waaye. Waxaan dhan Caydidna Maraykankaa keenay, Maraykankaana dilay. Marka wiilkan yar mustaqbalkaada ha ku dhuminin, ha ku dhuminin, ha ku dhuminin. Ummad isdilaysa ayagaa ku dilaya beri waxay rabaan haddaad diididna. Haddaan kuu sheegaan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Korneel Shariif, waqtigaa qaaligaa.
Sidoo kale ninkan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Korneel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Korneylku waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse warka sirta ku saabsiisan wiilkan Maraykanaa soo celiyey iyo waxaasoo dhan waana idiin soo qoray maantay, waxba kama jiraan. Waxaa weeye xaqiiqada waa kuu sheegay. Wiil Carab Saalax ah oo wasiirka isboortiga Soomaaliya ku magacaaban oo qaba gabadha marwada sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud ay dhashay, Marwasaare Indhayar qaba, wiilkaana Sacdiye guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya eeddo ay u tahay, ayuu la soo xiriiray. Waraaqiisi FIFA markay usoo dhammaysay, basaboor service ah oo dowladdaada ka keensaa la yidhi iyo warqadda isboortiga clearance, I hope. Okay, waxay dhaheen dad noo tahriibi. War anigu seen u wadaa buu yidhi. War jaanis wey, Maraykan Soomaali ma geli kartee, maanta fursadaan haysannaa, ma noo wadaysaa mise nooma wadaysid? Haddaadan noo wadaynin, warqad ma kuu goynayna iyo basaboor service ah. Wakhtigii oo ka dhacaya dhaayuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Xalka wuxuu noqday in laga gaarsiiyo basaboor diblomaasi in loo gooyo. Dhayga iyo qoyska Xasan Sheekh Maxamuudna way ishayaan nafsadiisii. Sidaasi ayuu basaboor diblomaasiga kaga dhoofay Kenya, kadibna Maraykanka, Miami. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda afku way kala qaadi weyday. FIFA $100,000 ay siisaa la yidhi hadda, macnihi raali garayna. Laakiin haddii sharci uu ku taagan yahay wiilkan oo qaladka dowladdiisa aanu ahaan lahayn, I'm sure as my death, FIFA awooddeeda intaa way ka badnaan lahayd. Ninkan waxaa la degay dowladdiisa Soomaaliya. Marka Soomaaliya labaana haysata qabyaalad. Qofka isagoo qaran ah reer ayaaba burush xaar marinaya. Haddii mar ma arkaysa qabyaalad lagu faananinna, kuwo kale waxay leeyihin hadde meeshaan qaran ma yaalo, meel la taga wiilkiinni. That's one point. Second point, dowladdii Soomaaliya waxay noqotay mid lugaha qabanaysa qof walba oo adduunyada wax ka qabsan kara. Tusaale, Marwo Bashiir, gabadhaasi baarlamaanada adduunkay u tartamaysa, madaxweynaha baarlamaanada adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad qoray iyo Aadan Madoobe, iyagaa yidhi nama matalayso dalkeenna. Dowladdiiaba lugaha ku dhegtay. Fawsiya Xaaji Aadan, gabadhan ma arkaysa habar yoonista ah, Afrikay u tartamaysay, President of Africa, Midowga Africa. Waxaa ku dhegay madaxweynaheeda.
Dowladdeeda maxaa dhehe nama matashaa la yidhi. This is the reality. Marka Soomaalidu xaqiiqada ha u noolaato.